Waxaa kaloo jira gobolka baryahan dambe waxaad moodaa inay ku soo yaro noqdeen hadallo la xidhiidha dad degaanka jooga oo idinla shaqaysan jiray ama idinla ganacsan jiray oo aa u taqaanaan aaraareen oo aa wakhti u qabateen Laascaanoodna laga saaray. Dadka qaarkii la xalay waan dhex maray, waxaan weydiiyey waxay dhibaatadu tahay ama mushkiladdu tahay, ma amni daraa jirta mise wax kalaa jira. Dadku waxay ii sheegeen in ay ka qaadeen shaqooyinkoodii iyo risiqii ay heli lahaayeen. Dadka taa ku fakaraya waxaan u sheegayaa, risiq Ilaahay kuu qoray in aanay cidina qaadan karin, cidina la tegi karin, ku biyacab. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, iyagana waxa seegtay dadkii ay u yimaadeen ee ay ganacsiga ka sameeyeen inay shaqo abuur u sameeyaan oo ay sameeyaan inay dadkan jiheeyaan oo aanay isku koobin businesska keligood. Idinna waxaa idin seegtay waxa ay qabsadeen inaad qabsataan. Maantana waxaan idiin sheegayaa, haddaad go'aansateen inay idiga baxaan iyo haddaad go'aansateen inay joogaanba, masiirkiinu gacantiinu ku jiraa. Laakiin go'aanka aad qaadanaysaan inuu ahaado mid aan ku salaysnayn cadiifad gobol baa laga saaray cid kale. Sool iyo Sanaag isku duruuf ma aha, isku duruufna ma tiidin, xaaladiinuna isku meel ma aha. Marka bini'aadanka waxa weeyaan, qofka bini'aadankii qofka maganta ah waa inuu ilaaliyaa oo uu ka fekeraa. Anugu waxaan soo maray, qurbajoog baan ahaa, qurbahaan soo maray. Dadka nolosha ka dhacay ee caddaankaabaa waxay odhan jireen ajnabigu waxay qaateen shaqooyinkaygii, oo waxay ka fekeri jireen qofka ajnabiga ku soo kordhay ama inuu guri ka qaatay ama inuu wax ka qaatay. Marka maanta waxaan idinla dardaarmayaa si aydan ugu fekerin sida dadka xumi u fekeraan. Ka noocaas waxaan odhan jiray ninkaasi waa racist. Ha noqonina dad racist ah oo dadka kala saara oo dadka kala faquuqa, ee waxaad noqotaan dad u fekera sida qofka bini'aadanka ah ee muslimka ah ee maskaxda wanaagsan u fekero.
Halkan waxaa ka hadlay oo iga horreeyey Xildhibaan Meecaad. Xildhibaan Meecaad ismaanu arag annagu, laakiin xalay buu soo galay, in gaara iswaraysteene dadka isma wada arag. Wax badan iyadoo ay ka dhiban tahay buu mikrofoonka la fuulay. Waxaa dhacday aan Meecaad ku kordhinayaa iyo inta fadhida. Waxaan ku yidhi dadkeenna, war maxaad u shaqaysan weydeen oo dukaamada u furan weydeen oo bakhaare u yeelan weydeen oo aynoo qabsadeen nin meel fog ka yimi? Waxay igu yidhaahdeen in badani, war niyow, haddii aan anigu bakhaar furo laygu soo leexan maayo, aaraarada loo gelayaa. War dadkii quluubtaa ka dhibata Meecaadoo quluubtii baan u soo celinayna, bal dadkii inay shaqaystaan baan isku dayayna. Ummadna waxaa laga dilaa waa quluubta iyo qalbiga iyo maskaxda. Dadkuna xaasid maaha. Reer Ceergaabane may soo jeedin aar aareeda in la raro. Ummadda Sanaagna ceeb kuma leh Meecaadow, waa tala qaran oo ka timi xukuumadda sare. Laakiinse markaannu aragnay dadkeennu say u bahdilmeen, annagaaba garanay in la raro aaraareeda si kuwaannu hor fadhiyaa quluubtoodii qalbigooda u noolaato. Intaa waxaan leeyahay saaxiibkay Meecaad.